Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Shacayb Boqor Cismaan Maxamuud, ayaa deeq biyo dhaamis ah oo ka kooban 15 booyadood waxa uu gaadhsiiyey degmada Huluul.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Shacayb Buurmadow uu hogaaminayey baana soo gaadhay, horena noogu ballan qaaday, muddo hore uuna soo maray. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Tamarta uuna soo gaadhsiiyey baa halkan taagan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen oo aad ka soo saartay Ilaahay wax khayr le Ilaahay ha kuugu bedelo. Ku dayda oo waxa weeye dadku dalku siyaasiyiin badan buu leeyahay. Waxa weeye dee ku dayda oo waxa weeye dadkii abaar culus baa haysata.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga jebiyo abaarta, ka jebiyo ballaadhan ee baaxsane ka jirta gobollada Somaliland iyo meel kastoo kastaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Shacayb Boqor Cismaan Buurmadow, Ilaahay baa mahad leh, waa uga mahad celinaynaa agaasimaha. Khayr qabaha ugu bedelo agaasimaha. Waxaanu leenahay agaasime soo kordhi, weli baahidii way jirtaa. Huluulla deegaan badan baa ka hooseeya oo dal badan baa ooman oo abaaruhu ay saameeyeenoo jilicsan. Ma hayno deegaankan raggii ka soo baxay ee dowladda siyaasiyiinta loogu jiray, ma hayno, waanu sugaynaa.
Bixiyey agaasimaha guud ee macdinta Shucayb oo horu nugu ballan qaaday. Agaasime, wana soo gaaran ballanqaadkaagii, waana ku mahadsan tahay. Mahadcelintii horena raggaa soo jeediyo si fiican ku ammaanay. Waxaan sheegaynaa, halkan ka sheegaynaa qurbajoogta u dhashay degmadan iyo siyaasiyiintaba, waxaan u sheegaynaa inay ku daydaan sida agaasimahaasoo kale, oo dalkii waa baahan yahay, xilli xun baa lagu jiraa oo dadku u baahan yihiin cunto iyo biyaba u baahan yihiin.
Saddex meelood baan u qaybinay. Degmada Huluul waxaanu u qaybinay lix booyadood, Dhoomo waxaanu siinay saddex booyadood, Laastomaare waxaanu siinay saddex booyadood, Kalbooca iyo aagga miyiga afar booyadood baanu siinay. 15kii booyadood saasay ku dhan yihiin. Agaasimuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad baanu uga mahad celinaynaa. 15 booyadood oo dhiig joojina oo degdeg ah ayuu nala soo gaadhay runtii. Markaa waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Siyaasiyiinta deegaanka u dhalatayna waxaanu farriin halkan u marinaynaa iyo qurba joogta: dadkii way tabaalaysan yihiin, abaar baa haysata, xoolihii waa ka jilceen, dad iyo duunyo waa laysla liitaa, dadkii waa idin tabay, waa laydiin baahan yahay.
Gurmad degdega waxay u baahan yihiin maanta, wax noloshooda ilaaliya. Maanta naf bay u dhimanayaan. Maanta waa deegaankan waxaa ka jirta cunto la'aan. Ummad maanta nafteeda badbaadinaysa baanu. Maanta biyaha annagu deegaanahaan wuxuu siiyey agaasimaha guud ee macdanta iyo tamarta, wuxuu ku soo hagaajiyey ka guddoomiye ahaanba anigu igu soo hagaajiyey. Waxaan u qaybinay sida xoghayuu sheegay deegaankayga aanu matelo lagu hareeraysan magaalooyinka. Dhoomo waa degmo, magaalay ka mid tahay magaalooyinkayga ka mid a. Waxaa ku nool ummad biyola'aan ma leh, ceel ma leh. Laastomaare riig ma leh oo ceel ma leh. Biyo waxay u soo joogaan buurtaa dhulku kule. Marmar baan laga weysaysan oo laga gebagabaystaa Laastomaare iyo Dhoomaba. Waxaan leenahay agaasimaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wuxuu noo dhagax dhigay system solar oo deegaankan oo aan maalin aan weligeed laydh yeelan ayuu bishan ay soo socoto laydhkeeda ka hirgelinaya. Waxaan leenahay ballanqaadkii horena wuu fuliyey, uu biyaha noogu ballanqaaday, ka dambena wuu fulinaya. Waxaan leeyahay.
Axmed Maxamed Cilmi, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceel Afweyn.